Markii lagu dhawaaqay natiijada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba xalay waxaa waddooyinka xaafadda Soomaalida ee Islii ka bilowday
Xasan Sheekh guul guul.
Dabaaldegyo lagu soo dhoweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sooyaalka hoggaanka Soomaaliya markii ugu horreysay taariikh cusub ka dhigay, taladana ugu soo laabanaya si dimuqraadi ah. Dadweynaha isu soo baxay ayaa u badnaa dad ka soo hayaamay colaadaha dabadheeraaday ee ka jira Soomaaliya, waxayna muujinayeen dareen wadaniyeed iyo hilowga ay u qabaan inay mar uun arkaan dalkoodii oo nabad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursiga ku fadhiisanaya iyadoo ay horyaallaan xallinta dhibaatooyin muddo 30 sano aan weli xal loo helin oo ay ugu horreyso arrinta ammaanka. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay muujiyeen dareenkooda, iyaga oona hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hadleen rajada ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee sallaanka fuulay.
Waa qaali. Waxaa ku faraxsanay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay xilka. Anigoo jooga magaalada Nairobi caawana dabaaldegaan dheerka waxaa u dabaaldegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, noolow intay nolol jirto. Waxaan rajaynayaa 4ta sanoo soo socota horumar toos inaan gaarno oo ay noqoto doorashadeenna mid iyo cod.
Madaxweynaha cusub sidee u aragtaa?
Aad ugu faraxsanahay.
Maxaa rajaynaysaa madaxweynaha cusub? Maxaa ka rajaynaysaa?
Wallahi, maasha Allah, madaxweyne cusub waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican. Shaqada qabyada oo hadda ka hor oo ka tagay aan waxaan rabnaa inaan dhammaystiro. Shaqadan ninka keliya dhammaystiri karo waxaan aragnaa Xasan Sheekh inuu yahay.
Ninka ku habboonaa in la doorto
waa Xasan Sheekh. Ninka ku habboonaa, ninka ugu fiicnaa waa Xasan Sheekh.
Ummadda Soomaaliyeed marka hore aad baa u salaamaya. Caawa habeen weyn, habeen weyn waaye caawa. Xildhibaanada sharafta leh waa ku mahadsan yihiin hiilitaanka ay u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa nin ku habboon. Soomaali heshiis ah, dad Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Caawa 7 habeen iyo 7 maalin muufada waa free, insha Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ani magacayga waxaa la Yaxya, bro. Waxaa caawa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud aa taageersanaa, bro. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xilka waxaa ka rajaynaya xilka si fiican uu qabto, ummad Soomaaliyeed kan ku degaan oo lagu nasto Ilaahay inoo kordhiga, saaxib. Waxaa heer Nairobi haddaanahne waa taageernaa.
Waan ku faraxsan yahay inaa maanta reyna Xasan Sheekh. Guul guul Xasan Sheekh Maxamuud.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.